Oo dareen Somalilandarnimo ah xalay toole ku hadashay, miidiyaha caalamka oo dhanna ay arkayeen, iyada oo Barkhadoo qudha aanu hiilina Somaliland u hiilisay. Ilaahay khayrka miisaanka xasanaadka ugu daro arrintaa ay samaysay. Walaalkeen Barkhad isagana arrintii gaadhiga ay lacagtaa ugu deeqday ay tiri iibso wuu ka guddoomay, annaguna waanu ka guddoonnay, laakiin isaguna bulshadii xafadda ayuu dib ugu soo celiyey, wayna la noqon weyday. Xaafadda Daamiya maanta aynu ognahay duruufta taalla, horena ugu ballanqaaday maadaama xildhibaankii ugu codka badnaa noqday inaan xafadda aanan ka guureen, aanu dadka xafadda deggan aan la dareen noqonayo. Horena ugu ballanqaaday, ballanqaadkii inoo hore ugu ballanqaadayna wakaa maanta fuliyey ee yidhaan u gaadhi cad ku wadan maayo, iyagoo hooyooyinka umulaya ay ku dhiigbaxayaan xafadda Daami, MCH-na ayna lahayn. Walaashin Xaliimana way ka aqbaltay codsiga. Ta labaad, waxaa wanaag inoo ah, sharaf Xaliimo waa iyadoo iyadu dhakhtarba ah oo mutakhasasa, markaan arrintaa u sheegnay xoog bay u soo dhowaysay. MCH-kaana markaa la taago wax badan ku soo kordhin doontaa oo iyadu ay shaqadeediiba tahay. Taasina waa guul labaad oo u soo hooyatay xafaddeenna Daami. Marka xildhibaan Barkhad waxaan ku leenahay, xildhibaan, waa arrinkii aad u ballanqaaday bulshada reer Somaliland, adigoo xildhibaan qarana oo xildhibaan xafadeed aan ahayn, ciddii aad ugu hor hadashayna ay ahaayeen dadka naafada ah, kalfadhigaagii ugu horreeyey oo Somaliland oo dhan aad u hadlisid. Haddana xafadda maanta haddii aad ugu deeqday SMN in loo sameeyo MCH xanaano, uguna deeqday 10,000 oo kalena inaad ku kordhinaysid, aniga Suldaan Daakina 5,000 baanu ku daranaa insha Allahu tacaala. Bulshaweynta reer Somaliland gudiyo dibaddaba waxaannu ka codsanaynaa inay nala dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Waananu dhagax dhigi doonnaa beritoole sidii ay horeba ugu taageeri jireen reer Somaliland wixii loo qabanayo inay kaalin ka soo qaataan ayaan iyagana ku boorinaynaa oonu ka codsanaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynayaa suldaanka iyo odayaasha kale. Wasalaamu calaykum.
Marti sharafta aad baan u salaaminaa, suldaanka iyo boqorka iyo xildhibaanka iyo Xalima British. Waxaynu ka warqabnay xalay hore baraha bulshada in muxuu ahay arrin foolxun ka soo baxay. Arrinkiina ay Xalima British si fiican oo qurux badan uga jawaabtay, ay ballanqaadkeygina maanta ku timid xaafadda Daami, iyadoo u ballanqaaday xildhibaanka gaadhigiina u iibinayso kuna wareejinayso, goobjoogna laga walayahay suldaanka iyo boqorka iyo xildhibaankiiba iyo siyaasiyiintii iyo culimmadii xaafadda iyo madax dhaqameedkii iyo bulshada xaafadda Daamiba. Marka waxaan aad ugu soo dhoweynayaa Xalima British oo ah qof maanta Somaliland u hiilisay, qarannimada Somaliland u hiilisay, jiritaanka Somaliland u hiilisay. Waxaana inaga go'an, qof kastana ka go'an, inaan u hiilino qarannimada Somaliland, meelna iska wal istaagno. Barkhad maanta waa nin qaran, inaguna waxaan dhammaantay Somaliland.
Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Uma waxaynu mahadnaqaynaa Maamo Xaliimo oo halkan maanta xaafadda Daami nagu soo booqatay, iyadoo ka duulaysa ballanqaadkii ay u samaysay inay gaadhiga ugu qaalisan ku wareejin doonto xildhibaankii ay Somaliland dooratay, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex ee xaafaddan Daami ka soo jeeday. Maamo Xaliimo ballanqaadkeedii ay xalay ay si kedisa ay kaga soo jawaabtay arrintii baraha bulshada isla laysdhex socday ayaan uga mahadnaqaynaa, oo isla saaka ay go'aansantay inay lacagtii iyo gaadhigii ay ugu ballanqaaday oo ah gaadhiga ugu qaalisan inay ku wareejiso xildhibaanka. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, mahaddaa Ilaahay kadib iyo Maamo Xaliimo, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaanka ugu codka badan xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland. Wuxuu go'aansaday inaanu gaadhigaa intuu soo kaxaysto aanu dadka Somaliland ee danyartaa guud ahaan, gaar ahaan xaafaddan, aanu ku dhex socsoconin ee baahida xaafaddani ay qabto oo ah.
Xanaano ama MCH loogu magac daro isaga oo la yidhaha Batuun MCH, sacabka tumadee, inuu xaafaddan uga sameeyo oo ay dadku u baahnaayeen. Xanaanadaasaana lacagtaa uu ku wareejiyo ugu deeqay xildhibaanku oo lagu dhisi doonaa oo ay dumarka iyo dadka halkan xaafadda ka soo jeeda, xaafaddani maadaama ay tahay xaafadda keliya Hargeysa aan lahayn MCH oo daami ay u baahnayd baahidaas. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha u saaro Xaliimo. Xaliimo kadibna Barkhadna miisaanka xasanaadka Allah ha u saaro, Allah ha barakeeyo. Wuxuu naftiisii ka doorbiday dadka xaafaddan arrintaa ay u baahan yihiin inuu arrintaa insha Allaahu mar walbana wuu u taagan yahay. Waanu hawlo fara badan oo ay xaafadda iyo dadku danyartu ay u baahan yihiinna wuu soo wadaa. Allah ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah ha u saaro dhammaantoodba. Aad baan annaguna u soo dhowaynaynaa haddaan nahay culammadii xaafadda.
Isaga ayaan mar walba u mahadnaqaynaa inoo suurtogeliyey, inoo hirgeliyey hawsha aad iyo aadka u qiimaha iyo qaayaha badan. Kolley hadal ma hadhin, waxaan ku soo khulaasaynayaa kelmad mahadnaqa. Kelmaddaasuna waxaan u mahadnaqayaa Allahayna abuurtay subxaanahu wa tacaala oo haleeshiyey walaasheen iyo walaalkeen labadaba haleeshiyey hawsha aad iyo aadka u baaxadda badan. Runtii waxaan odhan karaa walaasheen arrinkaa ay qabatay ee samaysay muu ahayn arrin Barkhad loo sameeyey, wuxuu ahaa arrin qarankeena iyo ummaddeenna loo sameeyey. Waa arrin ay ku suntan tahay, waa arrin ay maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa madaxweyne ilaa axsaab ilaa odayaal ilaa dhaqan sharaf iyo karaamo loogu hayo, annaguna aan ugu horayno cidda u haysa. Barkhadna runtii waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii aan annagoo runtii dee ka war hayna oo suxbo ah oo rag isku xidhan ah, haddana ku og wanaagga iyo khayrka ku og, haddana waxaan ugu sii mahadnaqayaa in uu hantidaa hadda lagu wareejiyey gaadhiga loogu talagalay inuu ku iibsado inuu u hibeeyey ummaddiisa. Taasina waxay tusaysaa dareenka iyo ummadnimada ka muuqatay inay tusaysaa taasina. Insha Allahu tacaalaa saasaan isku ogaanaynaa. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa in saa Soomaaliya lagu hiliyo, wixii garab la istaago insha Allahu tacaala garab istaago, wixii wanaagsan la taageero. Miidiyuhuna aad iyo aad u muhiimsan yahay. Allah yabaarik fiikum wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sida xalay aad ogeydeen ee baraha bulshada waad ogeydeen oo wixii ka socday waad ogeydeen. Marka markii aan ku war helay anigu Khadiijo hadalkeedii, waxaan u malaynayaa malaha daqiiqado iyadoo lagu soo tuuray iyaan daawaday oo 2-3 daqiiqo waanu day soo gala automatically. Oo kulley anigu baryahan dambe muddo dhowr sannadoodaba arrimaha qadiyadda Somaliland ayaan madaragtay aad ugu foojiganahay, hadday Twitter tahay, hadday Facebook tahay, hadday maxaan ku dhahda ayay YouTube tahay, wax alla waxa soo dhaco oo dhan waxa weeyaan alert baan haystaa, way soo galaan. Marka dee waxa weeyaan dagaalku ma aha uun kii rasaasta la ridi jiray, imika waa halkii xildhibaan indhe indhe Star War baa laynagula jiraa. Star Warkuna waxa weeyaan dee inaad askarigaa dhufayska ku jira ee markuu weerarku soo dhaco gantaalka ka jawaabaya aad noqoto. Marka xalay toolatii baa dhacday. Runtii markaan arkay hadalkeedii, dee waanan la socdaayoo dadkani iyo sida u fikiraan, waxaan aaminay inaanay wax iyada keligeed ka yimiday ahayn ee ay tahay wax iyadana lasoo dhex marinayo. Sidan u turjuntayna ay tahay uun maxaan ku dhahday inay malaha dee xagga tolnimo iyo aad ku yara beerlaxawsatid Barkhada islahayd wixii hore ay waday oo dee u arkaysa malaha nin dhallinyaro dee aan mowqafkiisu maad aragtay ay bedeli karta malaha oo dee hadhowtana ay xadka ka tallaabin karto. Marka runtii waxa weeyaan weeraradu inkastoo aad u badan yihiin baryahani, hadalkii xildhibaanku maalintii dhoweed uu markii uu hadlay ee uu yidhi waxay la noqotay maan de kulleyba maxaan ku dhahay dhulgariir bay ku riday Muqdisho iyo inta maxaan ku dagaalka inagu haysa. Marka anigu Qadisho waxaan u arkayaa un qof lasoo dhex mariyay message, waayo dee siduu u muuqday sawirku waxay ahayd lacag qaraadiisahoo la tiriyo, ilan barkimada lama hoos gashada, ma aqaan dee Muqdisho in barkimada la hoos gashada lacagta, inagu application yaroo hal click un baynu wax iskugu dirnaa. Marka anyway anigu xalayto waxa weeyaan Barkhad wuxuu ahaa isagana halkii ay noogu soo dhufayska soo gashay, laakiin anigu waxaan u arkayay Khadiija oo laga dambeeyo oo Somaliland la tooganayo, aniguna askari Somaliland ilaalinaya Oo ka jawaabayey weerarkii gantaalkii soo dhacay, lidkii diyaaradaha u dhigay oo madaragta ka jawaabay ayaan aniguna isku arkayay. Runtii maan waxaan haleeli waayay xataa inamadana saxaabteeda dhalinyarta nidada saxaafadda qaar badanoo isku xidhannahay. Waxaan sugi kari waayay intan u yeedhayo, oo waxay igu kaliftay sideedii uun inaan maxaan ku radaa salaadii ka baxay oo shalmadeedana huban inaan telefonkaygii yaraa qaato oon fideoga yar si weliba waxaan jeclaa Barkhad inta aanay dhegihiisa ku dhicin kilibka Khadiijaad inta una maqal inuu kayga hor maqlo ayaan doonayay, waayo iyadu wax weyn baad samaynaysaaba isla $15,000 oo la tiri waxay tahay $15,000 waa nothing. Waxa weeyaan maxaan kuwa Somaliland intaa way ka weyn tahay. Markaa dee wataasi sidaasaan maantana ballanqaadkaygii inaan fuliyo, Barkhadna gaadhigii aan ugu wareejiyo. Intaa wixii ka dambaysana dee waanan waxoogaa wada hadalay aniga iyo xildhibaanku dee.
Walaashay Xaliimo si sharaf laan ugu mahadnaqayaa, bahda saxaafadda iyo dadka deegaankana waan u mahadnaqayaa, odayaasha salaadiinta iyo culimmada iyo aqoon-yahanka deegaankana waan u mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa runtii inay igu maamuustay dhaqaale ay gaadhi iigu deeqdo, dareen wanaagsan inay lala timid, inaan ka guddoomay oo hadiyadda ayay keentay aan ka guddoomay. Hadal badan ma doonaya inaan idhahdo. Waxaan doonayaa kow, lacagtaa $20,000 ee gaadhigaa ugu tala gashay ay walaashaygu ay guddoonsiisay waan ka guddoomayaa. 20,000-kaa dollar waxaan doonayaa anigu inaan gaadhi ku wato ma doonayo, laakiin wax iyadana wanaag u ah deegaanka, wanaag u ah dalka, wanaag u ah Ilaah inaanu ka rajaynayno inay sadaqatuljaariya u noqoto oo baahi deegaanka taalla baanu doonayna inaanu samayno. MCH bay xaafadan aan ku dhashay, aan dhex deganahay, aan xildhibaanka ka ahi u baahan tahay. 20,000-kaa MCH ma dhisayaan dhulka iyo dhismuhuba. Shakhsiyanka xildhibaan ahaan aniguna waxaan ballan qaadayaa $10,000 inaan ku daro. 30,000-kaa dollar waxaan doonayaa inaan markaa ku wareejiyo oo deg dega uga howlgalaan oo aan faro odayaasha deegaanka, boqorka iyo suldaanka, deg degna xanaanada xaafadda iyo dhallaanka iyo ubadka loo dhiso. Kollayba intaasunbuu guddoonka iyo kala guddoonku ay taagan tahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqayaa. Waxaan isleeyahay malaha war kalaa la rabaa, laakiin intaa malaha inaan ku joojiyay ku habboonta. Waan arkayey walaashay Khadiija oo xalay iyaduna hadlaysay. Anu ma yihiin nin dumarka la tirsadaa. Sharaf iyo milgiya maamuus bay haweenku iga mudan yihiin. Waa birmageydo, ixtiraam bay iga mudan tahay. Waxaan ixtiraam ahayn Khadiija uma hayo. Dadka anigay taageersanay jecelna waxaan odhan lahaa waa hooyo marwanimo aynu ku sharafno. Intaa iyadana yaan loo dhaafin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.